Sow garashadeennii iyo sarakaceennii siqiiriyo kabiirkeen.
Samir intay u yeesheen aasaaska jabadeenna sow caawa.
Sow caawa xusi mayno.
Sow caawa.
Sow caawa xusi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad weeye mar haddii ururkeenii oo hadda asaaskiisii laga joogo 27 sannadood uu maanta heer aada iyo aada u fiican marahayo. Ururkan waxaa loo asaasay inuu ummadda reer Ogaadeeniya ee gobonnimo gaadhsiiyo, inuu gumaysiga Etoobiya la dagaalamo kadib markii wadahadal iyo nabadgeliyo xuquuqdii shacbiga reer Ogaadeeniya lagaga waayay. Halganku hadda ka horna wax badan baanu sheegnay, waa halgan qori isu dhiibaa, qolo walbana mar bay hogaaminaysay. Halgankan hadda ay JWXO ay hogaaminayso ee 27-ka sano hadda wada hawlihii halganka, maraaxil fara badan ayuu soo maray. Gumaysigu waxyaabo badan buu isku dayay runtii inuu mar walba uu ishortaago horumarka, inuu iska hortaago halganka, inuunan marra guulaysanin. Halgankani kuma uuna guulaysanin, maxaa yeelay halgankani waxaa saldhig u ahaa isku tashi iyo midnimo iyo tala saarasho Eebe yaa saldhig u ahayd. Runtiina meel fiican bay hadda ay marinayaan hawsha. Waxaana rajaynaynaa runtii in ay guul iyo yacni natiijo midho leh ay mar dhow ay soo saaraan. Halganku dhinacyo fara badan buu leeyahay, xag military buu leeyahay, xag abaabul dadweynuu leeyahay, xag siyaasad dibadeed buu leeyahay. Yacni intii halgan lahaa oo dhan ayuu halgankani leeyahay, intiibana si runtii raalli laga noqon karahaya ayay ku socdaan. Ciidamadii iyo shacbigii reer Ogaadeeniya si fiican ayay dagaalkii military uga wadaan, gudaha uga wadaan. Sanad walba horukac xag tiro iyo xag tayaabaa leh ayay ku socdaan. Dhinacii iyo goobihii dagaalkana guulo ballaaran bay mar walba yay ka soo hoynayaan. Shacbiga reer Ogaadeeniya marka aad iyo aad buu u garanayaa waxa uu doonayo, dhibaatada la marahayana wuu garanayaa. Hase yeeshee dhibaatadaas wuxuu ugu adkaysanayaa waxa ay doonahayaan oo aad iyo aad u qaali ah oo u qiimo badan. Walow gumaysigu uu dagaal adag gudaha uu ka hayo, dibaddana wax badan uu isku dayay inuu dagaalka u raro, hase yeeshee uu ku guuldaraystay oo bulshadii dibadda ahayd weerar adag ay kala hor yimaadeen, soona fashaliyeen ujeedooyinkiisii ahaa dibadda inuu dagaalka u raro. Xagga diblomaasiyadda iyo xidhiirka dawliga ah halganku tallaabo aad iyo aad u ballaaran ayuu qaaday, oo jaaliyadihii dibadda ahaa iyo jabhaddii kale waxay ku dadaaleen ama ay ku guulaysteen in ay qadiyadda iyo xaqnimadeedii adduun weynaha ay ka dhaadhiciyaan. Goobaha maanta dawliga ahee la iskaga hor yimaado, Etoobiya iyo jabhaddu si joogta ay meel walba ay ugu wada dagaalamaan oo ugu wada mataqaanaa doodaan. Doodana inta badan waxaad moodaa inay guushu xagga jabhadda ay raacayso, xagga qadiyadda xaqa ay dhinaceeda ay mar walba ay raacayso. Saas daraaddeed halgankii xag ciidan, xag abaabul iyo wacyi, xag siyaasad dibadeed iyo dhinac walbaba waxaad moodaa inuu marxalad ku habboon taariikhdaa uu muddadaa dheer uu soo socday marxalad ku habboon inuu marahayo. Waxaa Ilaahay mahadi ah marka in uu ogaaday maanta gumaysigii in uusan Ogaadeeniya xoog military ku xallin karaynin, khayaano kalena uusan ku xallin karayn, kuna qasban yahay in uu miis hortii uu miis yimaado, miis dushuu yimaado, lagu wada hadlo qadiyadda Ogaadeeniyana halkaa yani xal lagaga gaadho. Waxaan ummadda u sheegahayaa in halgankii Ogaadeeniya uu meel aad iyo aad u wanaagsan uu marahayo. Innagoo maanta marayna bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo bil cibaado ah, waxaan shacbiga reer Ogaadeeniya aan Ilaahay uga baryahayaa inuu dembi dhaaf uu siiyo, intii dhimatayna Alla u naxariisto.
Gumaysigana Ilaahay uu naga dulqaado.
Guddoomiyaha Jawxo isagoo oo uga faa'iidaynaya bishan barakaysan ee Ramadaan iyo sanad guurada 27aad ee aas-aaska ururka ONLF ayuu khudbadiisa baaq ugu jeediyey dembiilayaasha gumaysiga u adeega, waxaana baaqiisii ka mid ahaa:
Bishan Ramadaan munaasabadan wanaagsan ee anigoo ka faa'iidaysanaya, inta gumaysiga u shaqaysa ee gumaysiga taageerta ee ummadooda iyo qadiyadooda ka soo horjeeda, waxaan runtii odhan lahaa fursadan iyo bishan Ramadaan Ilaahay u soo noqda, dembiga aad ka gasheen ummaddiina iyo dalkiina ka toobadkeena, ummaddiina gobonnimo doonka aad gobonnimada la raadisaan, dembi dhaafna aad warsataan oo aad iyaga kusoo biirtaan. Waxaan shacbiga reer Ogaadeenaya leeyahay, dad aan iyagu ka dulqaadin gumaysiga cidina ka dulqaadi mayso. Shacbiga reer Ogaadeeniya waxaan leeyahay, isxoreeya oo xorooba, cidina idin xorayn mayse, gumaysiga iska dulqaada oo hadoonina. Bishan Ramadaan waxaan ka baryaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo halgankan aanu wadno, dembi dhaafna Eebba inuuna siiyo, Ilaahayna meel khayr qabana mariyo, intayadii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, ubadkii iyo dadkii ay ka tageenna Ilaahay uu wakiil uga noqdo, Khaliif uga noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Ogaadeen iyo ha guulaysato, Ilaahay gobonnimo hana gaadhsiiya, dembiga iyagana Allah ha dhaafo kulligeen.
Maanta waa ayaantii Abasiiniintiyo dadka mida Itoobiya inanaanahayno.
Ogaadeenyaan nala dhaho Afrikada ka tago dhinac adduunyada u sheegneen ogeysiiska bixineen. Maanta waa ayaantii isticmaarku naxayey Ogaadenya faraxdee.